Nidaamka aqoonsiga qaranka waxa uu qayb muhiima ka qaadanayaa hufnaanta iyo hagaajinta ka qaybgalka tartamada qandaraasyada dowladda, iyo iyada oo ujeeddadu ay tahay xaqiijinta ka qaybgalka tartamada, iyada oo ay ujeeddadu tahay xaqiijinta in dadaalada hirgelinta aqoonsiga qaranku ay la jaan qaadaan yoolka 16aad ee horumarka waara ee nabadda, cadaaladda iyo dhisidda hay'ado tayo leh. Mudanayaal iyo marwooyin, helidda xogta milkiilaha dhabta ah oo loola jeedo qof ama dadka sida dhabta ah u leh ama uga faa'iidaysta shirkad ama hanti, xitaa haddii aysan magacyadoodu ku qornayn diiwaanka sharciga ah, waa aas-aaska isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Helidda iyo xaqiijinta xogtaasna waxaa qayb ka ah adeegsiga aqoonsiga qaranka. Dunida oo dhan, daahfurnaanta milkiilayaasha dhabta ah waxaa loo aqoonsaday aalad lagama maarmaan u ah la dagaalanka musuqmaasuqa, lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Hay'adaha caalamiga ah iyo heshiisyada muhiimka ah ayaa arrintan ka dhigay mudnaanta koowaad. Tusaale ahaan, kooxda howlgalka maaliyadda caalamiga ah ama Financial Action Task Force ee dejisa heerka lagu xaqiijinayo la dagaalanka lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada waxa ay soo saartay talooyin cadcad oo ku saabsan daahfurnaanta milkiilayaasha dhabta ah. Talooyinkaas, kooxda howlgalka maaliyadda ee caalamiga ah waxa ay dalalka ku waajibinayaan in la helo diiwaano qoran oo sax ah oo ay ku qoran yihiin milkiilayaasha dhabta ah ee shirkadaha iyo in macluumaadkaas si joogto ah loo cusboonaysiiyo. Dalalka ku guuldaraysta hufnaanta noocan ah waxa ay halis ugu jiraan inay wajahaan tallaabooyin caalami ah oo ka dhan ah, maadaama ay muujinayso inay dayaceen la dagaalanka cadowga weyn ee musuqmaasuqa. Sidoo kale, Bangiga Adduunka waxa uu si firfircoon u taageeraa dowladaha dhisaya nidaamyada diiwaangelinta milkiilayaasha dhabta ah, isaga oo shuruud uga dhiga arrintan maalgelin hufan iyo horumarinta maamul wanaagga, sida ID for Development ama Identification for Development, oo looga leeyahay in aqoonsiga qaranka lagu xoojiyo daahfurnaanta maaliyadeed iyo adeegyada loo dhan yahay. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay, gaar ahaan heshiiska caalamiga ah ee ka hortagga musuqmaasuqa, waxa uu ku boorinayaa dalalka inay qaadaan tallaabooyin lagu yaraynayo, lagu xaqiijinayo hufnaanta iyo isla xisaabtanka, sida hal abuurka Stolen Asset Recovery Initiative oo ay wada fuliyaan Qaramada Midoobay iyo Bangiga Adduunka, si loo soo celiyo hantida la lunsaday ee lagu qariyay shirkado ama xisaabaad qarsoodi ah. Haddaba, aqoonsiga qaranka ee dijitaalka ah waxa uu qayb muhiima ka qaadanayaa himilada hirgelinta hufnaan iyo isla xisaabtan dhab ah. Xilligan casriga ah, aqoonsiga dijitaalka ah ma aha oo keliya dukumenti ama lambar, ee waa tiir lagama maarmaan u ah nidaamka hufnaanta iyo maamul wanaagga, kaasoo suurto gelinaya in qof kasta oo muwaadin ah u yeesho aqoonsi gaar ah oo sugan, ama waxa loogu yeero unique ID, oo ay aqoonsan karaan dhammaan hay'adaha iyo shirkadaha dalka. Nidaamka hal qof iyo hal aqoonsi waxa uu xudun u yahay in la helo xaqiiqada xogta dhabta ah oo ku saabsan muwaadiniinta. Kaarka aqoonsiga qaranka waxa uu yaraynayaa fursadaha uu qofku ku yeelan karo magacyo ama wejiyo badan. Waxa uu baabi'inayaa magac beenaadyada iyo haybaha dhalanteedka ah ee dhaqaalaha lagu musuqo ama lagu lumiyo. Isku xirka aqoonsiga qaranka iyo adeegyada dowladda waxa ay awood u siinayaan hay'adaha bixiya adeegga inay si hufan oo degdeg ah u hubiyaan xogta qofka iyo shirkadda. Tusaale ahaan, Isku xirka nidaamka diiwaangelinta heshiisyada ee Xafiiska Hantidhowrka Guud iyo kaarka aqoonsiga qaranka ah waxa uu Xafiiska Hantidhowrka Guud ugu suurto gashay inuu ilbiriqsiyo gudahood ku xaqiijiyo shirkadda iyo cidda iska leh. Arrintan ayaa xafiiska ka taageeraysa mabda'a isla xisaabtanka ku dhisan xog, isla xisaabtan ku dhisan xog ama accountability through data, taas oo ah in go'aanada iyo hantidhowrista lagu hago laguna maamulo xog dhab ah oo la isku hallayn karo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.